Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Contraceptive pill waa daawooyinka lagu joojiyo ama lagaga hortago qaadista uurka ee haweenku ay isticmaalaan. Siyaabo kala duwan ayay dawooyinkaasi u yimaadaan lagaga hortago uurka. Haddaba waxaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa maanta shan arrimood oo haweenku ay door bidaan inay dhasha ay iskaga yareeyaan, oo iyagu ay aaminsan yihiin dhasha haddii aanay badsan ama haweeneydu wax badan haddii aanay dhalin shantan inay u baaqsanayso, haddii ay dhashu ku badatana shantan inay waayayaan. Ta koobaad, loss beauty, inay waayayaan quruxdooda, quruxda inay waayayaan haddii dhalmadu ay ku badato. Laakiin daliilo caafimaad oo tilmaamaya haweeneyda haddii dhasheedu ay badato inay quruxdeeda waayeyso ma jirto. Markaa sabab haweeneydu mararka qaar inay ilmaha kala goriso oo ilmuhu ay kala koraan caafimaad ahaan waa lagu taliyaa, laakiin wax qurux oo ay waayeysaa ma jirto haddii dhalmada haweeneydu ay dhasho. Qurux ku soo siyaadaysaana ma jirto haddii dhasha ay iska yarayso. Arrinta kale waa loosely in haweeneyda naasuhu ay aada u dhacaan, oo naasuhu ilmaha haddii ay mar kasta wax dhasho inay naasaheedu ay aada u dhacaan. Taa qudheedu jaqista naaska ma aha waxa ugu weynee naaska rida, waxyaabo kale ayaa naaska ridi kara. Gabadhana iyadaan la jaqin oo aan waxba dhalin ayay naasuhu dhici karaan oo xataa aan la guursan. Markaas taasina waa mid iyaduna iska baseless ah, laakiin haweenku ay aada iskugu brograamiyeen, oo xataa waxay ku odhanayaanba marka ilmaha xataa ay dhasho ee Ilaahay ilma siiyo inay naaskii ay ka ilaaliso, iyadoo leh haddii naasku jaqo naaskaagaa dhacaya. Arrinta saddexaad waa age-ka, da'da, in haweenaydu haddii ilmo badan ay dhasho in da'deedu ay ku korodho oo daahaan ay weynaato oo da'da iyo gabowga, calaamadaha gabowga ay ka soo baxaan. Taasina iyaduna waa baseless, oo haweenayda oo wax dhashaa waxay ku xidhan tahay nafaqadeeda iyo sida carruurta u kala gorisay iyo caafimaad qabkeeda, laakiin da'deeda waxna kuma saayidiso, waxna kama dhinto, waxna kama nusqaamiso. Arrinta kale ee haweenku ay uga baqaan haddii carruur fara badan ay dhalaan waxa weeyaan disgust, in ninkeedu uu karahsado, oo tusaale ahaan oo kale ninkii mar kasta haweenaydii markay dhasho ee ay wax jaqsiinayso inuu ninkii karahsado oo rabitaankii uu ku yaraado oo haweenaydii uu jaanis u waayo, oo sidaa dabeetana ninkuu uu haweenaydii uu ku naco oo uu ku sanifo oo uu kaga tago. Arrinta kale ee iyagana haweenku ay ka fakeraan haddii ubad badan ay dhalaan, waxay ay u maleeyaan in ay soo dedejinaysa arrintaasi in haweenay kale lala guursado, si ninku uu simxadda iyo buuqa iyo qaylada guriga ka baxaysa meel uu kaga nafiso oo uu kaga nasto, uu raadsado oo uu doonto inuu haweenay kale oo cag yar oo sanqadh yar oo qaylo yar uu la guursanayo. Arrimaha noocaasa ayaa haweenku qaar badani waxa ay ku kaliifaan inay dawooyinka joojiyaan uurka ama ka hortaga uurka ama markaa uurka muddo si temporary u hakiya inay isticmaalaan. Waxyaabaha iminka aadka u halista ah ee soo badanaya waxaa ka mid ah daawooyinkan haweenku inay sidooda u qaataanba, oo xataa dhakhtar la'aan inay qaataan. Dawooyinkanina haddii ay prescription kusoo bixi waayaan oo dhakhtar la'aan ay qaataan, dhibaatooyin waaweyn baa ka yimaada, oo inay saamayso hormoonada iyo dareenka iyo taranka haweenayda. Marka qaabka haweenku inay arrintan ay u joojiyaan oo daawooyinkan ay qaadanayaan ay iska daayaan, hadday ilmaha kala gorinayaanna qaab natural ah naaska haweenaydu inay siiso ilmaha oo ilaa ay muddo dheer nuujiso ayaa kaga filan. Haddii kale ay ka fursan weydana inay dhakhtar u tagto oo arrintan dhakhtarka qoyska ay kala xidhiidho ayaa muhiim ah. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.